رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Waa meeshii lagu sugnaanayo wey, waa daarulxayawaan, waa meeshii nolosha rasmigaa ay taalay wey. Wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwa walacib. Adduunyadan waxa weye waa lahw iyo lacib. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aakhirada iyada ah meeshii lagu sugnaanayo. Aayad kale wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waina Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, suuratu Alcankabuut: wamaa hadihi alxayaatu ilaa waina daar aakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Adduunyadan waa iska ciyaar wey, laakiin nolosha runta ahi aakharay taala. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru wa abqa. Nolosha adduunyo oo liidata, addani waa wax dhow oo yar ama liita ayaa dooranaysa. Waalaakhiratu khayrun wa abqa, aakhiraduna ayaa khayr badan, iyadaa baaqi ahaasho badan. Ikhwaanii, qiyaamaha marka la yidhaahdo labay culummadu u qaybiyaan: alqiyaama asuqraa iyo alqiyaama alkubraa. Qiyaama suqraa waa hadda intaan ka hadlayno, waa geerida iyo qabriga cadaabkiisa ama naciimkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii qabriga loogu nacmeeyo Allah naga dhigo.
Aamiin.
Cadaabkiisana Allah ha koriyo. Alqiyaama alkubraa labadaasna marka waa xayaatu lbarzakh ayay isla yihiin. Qiyaama suqra geerida iyo qabriga. Qiyaama alkubraana waxaa weeye waa markii la issoo bixiyo oo nafkhada hore intay dhacdo ummadda dhan wixii caalamka jooga ay baaba'aan, nafkhada labaadna intay dhacdo ummadda lasoo noolaynayo. Hadda intaan ka hadlayno oo hadda ciwaanka noogu qoran waa inta hore wey, waa qiyaama suqra, qiyaamihii yaraa wey. Sababtoo waxaa weeye qof walbaa markii uu dhinto oo geeridiisa u timaado qiyaamihiisii waa dhacay. Aakhare wuu la kulmaya, wixii aakhare jira wuu ogaanaya. Bal naftu intaysa ka dhicin ee xaalatul ixtidaar marka nafta laga qaadayo, khalaas, wax alla wixii qeybka ahaa waa u faydmaya. Malaa'igtii cadaabka ama malaa'igtii raxmada hadba meeshii daartiisi taa waa u arkaya. Qofka nafta laga qaybloon maayo isagoon arkin daartiisii. Wakhtigaas oo xaalatul qarqara oo malaa'igtii arkoon weli naftu ka dhicinna toobadu ma anfacayso. Ka hor waa intuu toobadda waa inuu toobad keeno weyo, sida nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqar. Qofka towbadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa intuusan xaalatul qarqara, intuusan dhuun yeerin nafta isa qirrif ka dhigin. Mar haddii ruuxda qabdiga lagu bilaabo oo xaalatul ixtidaar uu gaaro, markaa towbaddii way xiran tahay. Waxaa wanaagsan marka intaas ka hor qofku inuu istidraag naftiisa uu ku sameeyo, sababtoo ah towbadu mawaanicay leedahay. Mawaanic khaasa iyo mawaanic caama ayaa jirta. Mawaanic khaasa waxaa ka mid a qofka markii geeridiisa u timaado, waa maanic khaasa. Qof walbaba xaaladii ixtidaarka haddii ay qofka u timaado toobadii waa laga xiray, waa maanic isaga khaasa ku ah. Mawaanic caamaha jirta, markay qoraxdu galbeed ka soo baxda iyo daabadda markii ay soo baxda, adduunka dhan waxa jooga o dhan baa toobadda laga xiraya. Marka qofka waxaa fiican qabla an ta'tiyahu almawaanic alkhaasa ama mawaanicda caamka ah ee ka reebaysa toobadda in laga aqbalo, inuu toobadda uu ku dadaalo, taasaa wanaagsan. Sababtoo ah haddii Mawaanicdii khaaska ahaa ay kugu timaado ama tii caamkaah, towbaddii waa laga xiraya. Sidaa darteed waxaa wanaagsan qofku had iyo gooraale inuu aakharo uu xasuusnaado, adduunkan inuu yahay daarulfanaa, meel laga tegayo inuu yahay, aakharana ay tahay daar albaqaa. Aakharo rumaynteeda wanaagoo dhan baa ku xiran. Waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, aliimaanu billaah wa billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Marka aakhare in la rumeeyo waa rukni arkaanta iimaan ka mid, bal waa rukni asaasiya. Iimaanka marka lasoo khulaasaynayo waxaa lagu soo khulaaseeyaa qofka Ilaahay aakharo inuu rumaysto. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Rasuulka dayasha waxaa ugu sugan qofkii Ilaahay aakhir rumaysa. Hadda iimaanka asaaska waa alla rumayntiisa, waxa kaloo dhan waa tawaabic. Ilaa rususha Ilaah baa soo diray oona faray inaan rumayno. Malaa'igta waa Ilaahay addoommadiisii wanaagsaneed. Kutubta waa waxyigii Alla subxaana wa tacaala. Qadarku waa rabbinimadiisii. Aakharana waxa weeye waa meeshii jazaha uu dhacay. Marka had iyo gooraale aliimaanu billah walyowm alaakhir ayaa lagu soo khulaaseeya, sababtoo qofka hadduu Allah uu rumaysan yahay subxaana wa tacaala, aakharana Ilaahay inuu maaragtay hortegaayo oo uu rumaysan yahay, qofkaasi waa isdiyaar garaynaya, khayr oo dhan ayuu maanta ma arkaysa uu ku dadaalaya. Sidaa darteed qofku hadduu Ilaahay aakharo uu rumaysan yahay, khayr oo dhan waa laga helaya. Haddii laakiin aakharo rumaynteeda ay ka baaba'do iyo mowdka xasuusnaantiisa iyo wixii ka dambeeya, qofkaas isagoo dhanba khayr ma laha. Ilaahay muxuu dhahay asagoo addoommadii wanaagsanaa ka hadlaya: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaq wa Yacquuba uli laydiya walabsaar inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar. Wadkur, ka xus oo ka sheekeeya, cibaadanaa, addoommadeena Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ahaa iyo ambiyada kaloo la mid ahaa, kuwaasoo ulil aydi, awoodda u saaxiibka ahaa, macnaa inay diinta Allah subxaana wa tacaala hirgelintiisa, imtithaalu awaamirihi, amarka Allo ay fartoomaan iyo nawaahida Allo ay ka reebtoomaan ayay awood u lahaayeen, iyo wal absaari, fahm diinta ay fahmaan. Dee qofku haddii laba shay Ilaahay isugu daro, quwat lfahmi iyo fiqhi fii diin illah, diinta Ilaahay oo fahmo subxaana wa tacaala oo basiiro u leeyahay iyo aragti, diinta hirgelinteeda iyo camalfalkeedana awood uu u leeyahay, oo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala ama waajib ha ahaate ama sunno ha ahaate uu fulinayo, wixii Ilaahay ka reebay oo muxaramaadkii iyo karaahiyadiina uu ka harayo, diintana uu fiqhu u leeyahay, waa muntaha sacaada. Ile waxa weeye jahliga iyo fahm la-aanta diintana qalad bay keentaa. Dadku waxay la inxiraafaan waa fiqhi la-aantooda. Diintii oo la yaqaano oon lagu camal falinna waa inxiraaf wey, waa culummada kutuba xoorkaah oo kale. Marka dadkaa waxay isku darsadeen iyagoo diintii Ilaahay fahmay oo fiqhu u leh, awoodna u leh camalfalkii. Markaasaa waxaa leeyahay arrintan labadaas qofku inuu isku darsado dhiyal dhiyal kuma dhici karto. Maxaa ku bixiyey? Maxaa heerkaa gaarsiiyey? Ilaahay uu noo sheegay, wuxuu ley: innaa akhlasnaahu, dadkaa dad khaalisiina ayaanu ka dhignay oo heerkaas gaari diintii Alle inay fahmaan waxyigii Alle kuna camal falaan. Bikhaalisatin ay bikhislatin khaalisatin, arrin ikhlaasa oo laga helay oo saafi ah, Waa maxay dikra daar? Daarta aakhare xasuusnaayo. Marka aakhare xasuusnaanteedu khayr walbay dhashaa, mowdka xasuusnaanteedu khayr walbow dhalaa, xisaabta iyo qabriga xasuusnaanteeda khayr walbow dhalaya. Sababtoo dadka waxaa ku bixiyey inay diinta Ilaahay ku camal falaan, fahmaan, waxaa weeye waa dad daarta aakhiro horteeda ay ka muuqanta. Marka dikra daar waa wa inahum cindanaa la min almustafayna alakhyaar, dad la doortay oo akhyaaray ahaayeen. Taa marka waxaad fahmaysaa dowrka uu ku leeyahay aakharo rumaysnayntooda iyo yaqiinteeda iyo xasuusta mar walbaba qofka dowrkiisa. Qofka aakhare haddii uu rumaysan yahay, camalka nashiid buu u noqonayaa, diinta maanta ma arkaysaa wuu fahmayaa, qalbigiisu waa khushuucayaa, qasaawada iyo qalbi qaleylkaa ka tegaya. Waxaa u sahlanaanaya marka awaamirta sharciga inuu fuliyo, nawaahidana oo maanta ma arkaysa uu ka haro, inuu adduunyada iyo munaafasadeeda inuu ka haro, shubahaadka iyo shahawaadka ee dadka hadda gooraale baadiyeeyo. Shubahaadkuna waxaa weeyaan waa afkaaraha iyo ideolojiyaadka khaldan iyo shukuugta diinta laga shakiyo dadka baadiyeeyo. Shahawaadkana waa adduunya jacaylka, madaxnimo jacayl, haweenka maanta lagu fidnoobo, madaxnimada lagu fidnoobo, xoolaha jacaylkooda lagu fidnoobo. Waxaasoo dhan waxaweye waa shahawaad wey. Shahawaadkaasoo dhan marka waxaa gubaya aakhiro rumaynteeda. Hadduuse qofku aakhiro rumaysna ama u diyaar garoobin, qalbigiisa shubahaadka iyo shahawaadkaas ayaa qalbigiisa tabakunaya oo qabsanaya. Hadhow marka inuu aakhiro u diyaar garoobo ama diintii uu si fiican u fahmo ama camalkii wanaagsanaa uu qabto ama xumidii uu ka haro, markaa diyaar uma noqonayo. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala, wuxuu dhahay: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak musadiqu aladii bayna yadayh walitundira uma alqura waman xawlaha waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Kitaabkan Qur-aanka waa kitaab aan soo dejino Ilaah leeyahay oo barakaysa, musadiqu aladii bayna yadayh, kutubihii ka horeeyana rumaysa. Ma garata? Marka in lagu waansamo oo adigana aada ku waansatid ayaan u soo dejinay. Walitundira uma alqura waman xawlaha, inaad u digtid dadka reer Mako iyo gaararkooda, waa adduunka oo dhan wa, sababtoo ah Maka waxay ku taallaa adduunyada beerkeeday ku taalla, caalamka dhanna waa ku hareereysan yahay. Laakiin Qur-aankan yaa ka faa'iideysanaya? Ilahi wuxuu leey: waladiina yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aakhiro rumaysan, yu'minuuna bihi, Qur-aankan way rumaynaya. Maba dhici kartaba qof aakhiro rumaysan oo wax isku falaya oo Ilaahay berri waa hortegaysaa le inuu Qur-aankan beeniyo, maba dhici kartaba, sababtoo xaqnimadiisa u jooga. Shubahaadka iyo shahawaadka iyo waxa xaqa ka celinayo dhan ayaa iimaankaas aakhiraa gubaya. Qur-aankii waa xaq. Marka qof aakhiro rumaysan maba dhici karto kitaabka inuu beeniyo. Wahum calaa salaatihim yuxaafiduuna, salaadoodana way xafidayaan. Qof aakhiro rumaysan Qur-aankana ma beeni karo, salaadna kama tegi karo. Taariku salaa haddaad aragtid, iimaanka aakhiro ou rumaysan yahaa yar, waa un iska sheeganaa ma ahane. Run run hadday ka tahay, hal salaad xitaa kama tegi karo. Qof aakhiro rumaysan oo biri Ilaahay iyo salaada cadamadeeda iyo xisaabta alla rumaysan hal salaad kama tegi karo. Qof salaad farada intay kusoo gashay ka dhaqaaqa haddaad aragtid, iimaankiisa aakhiro waa zero, sifr cala shimaal waxa ay dhahaan. Weli waa minuska xagga oo bidix jiro wa, ma garat, eberkiisu waa. Qur-aankaana qof aakhiro rumaysan ma beeni karo. Oo maxaa dhacay? Yahuuddu iyo ahlu kitaabka Ilahay waxay aladiina aatayna yacrifuuna, aladiina aatayna yacrifuuna kamaa yacrifuuna abna'ahum, way rumaysan yihiin. Haddana nabigii iyo Qur-aanka maxay u beeniyeen? Beenay isugu sheekeen. Waxay dhaheen: lan tamasana naaru ilaa ayaama macduudaat.
Khuraafaad isaga dhaadhiciya. Dhowrkii beri oo aan dibiga caabudana la cadaabaya, kabacdina waa ka soo baxena hadhe. Iimaankoodii aakhara wuxuu noqday maqshuush, rishiyaa ku jira, iimaan saxa ma ah. Marka aakharo rumaynteedu qofka waxay ku bixinaysaa Qur-aankan inuu ka faa'iidaysto, salaadiisa uu xafiyo. Laakiin dadkaan aakharo rumaysnayn, balaayo oo dhan, foolxumo oo dhan, qashin oo dhan, qofaan aakharo iyo mowd iyo qabri aan rumaysnayn ayuu ka buuxaa. Bal u fiirsada, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwii laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhare aan rumaysnayn, zayannaa lahum acmaalahum, camalkooda xunaan u qurxinay, fahum yacmahuun, waa kuwa wareersan, wax u kala garanaa lama arko. Shubaho iyo shahwo iyo hawadiisa maan wax kale ma yaqaano. Sababtoo aakhiradii muhiimka ahayd, geeridii wixii ka dambeeyey, xisaabta ayaa ka maqan. Soo qashin oo dhan haddaa aragto qof qashin dhex dabaalanaya, iimaankiisa aakhiraa daciif. Aayadka Ilaahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can isiraadi lanaakibuun. Kuwaan aakhir rumaysnayn jidka toosan waa ka qalloocan, waa ka leexsan yihiin, haad ma haysto. Qofka inuu toosnaado, inuu qof wax isku fala noqdo, inuu wax qiimeeyo, xaqaaqida inuu fahmo, waxaa ku bixi karta aakhare inuu rumaysan yahay. Aakhire hadduu rumaysnayn waayo, adduunka dhan waa ka qasmaya, fikraddiisoo dhanba qaladay noqonaysa. Wuxuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwii laa yarjuuna liqaa'ana, la kulankeena aan rajaynaynin, waraduu bilxayaati dunyaa, nolosha adduunyo ku raalli noqdo, wadma annahu biha ku xasilay, waaladiina hum kuwii can aayaatina khaafiluun, aayaadkeenna halmaansan, ulaa'ika ma'waahum annaaru bimaa kaanuu yagsibuun. Hoyaadkooda waa naar wey. Sababtoo waxaa weeyaan adduunyadan bis ou ku xasilay, khayrkii indhaha uma taagayo. Marka adduunyada foolxumadeedoo dhan, adduun seeg aakhara seeg oo dhan waxaa iska leh qofka aakhara rumayn waayo. Wanaag oo dhan adduun iyo aakharaba waxaa iskale aakharo la rumaysnaado ayaa iska leh. Sababtoo ah qofku haddii uu aakharo rumeeyo, mowdka waxaa ka dambeeya iyo qabriga uu ku xisaabtamo, waxaa weeye aakharana waa ku guulaysanaya, adduunkana wax dhaafaya lama arko, adduunyadiisa waa helaya. Laakiin haddaad tidhaahdo adduunyo keliyahan daba ordaya, aakhare iska ilowdi, adduunyadana intii lagaga qoro unbaad helaysaa, aakharana waa ku dhaaftay. Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yaquulu, dadka waxaa ka mid dad odhanayo, rabbanaa aatinaa fi dunya, adduun bis waxisii, adduun keliya waxisii, himo kale mala. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhare wax nasiiboo ku leeyahy lama arko. Wa minhum man yaquulu, waxaa ka mida dad himad weyn leh, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, ilaahu adduunyada xasanana sii, wa fi laakhirati xasanatan, aakharana xasanana sii, waqinaa cadaaba annaar, cadaabkeenaga kori. Ulaa'ika lahum nasiibu mimaa kasabuu. Kuwaasi marka nasiib iyo maaragtay qayb weyn ayay leeyihin waxay kasbadeen, aakharana kama dayacmin, adduunyana waa helaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat alaakhiratu hamu, qofkii aakhare hamigiisa ay tahay, jamaca allahu lahu shamlahu, arrimihiisoo dhan iyo khayrkiisoo dhan ilahay waa usoo aruurinaya. Ma garatay? Wa aatathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyadana iyadoosan dullaysanay u kaalay u imaanaysa. Waman kaanat dunyaa hama, hadday adduunya hamigaaga ay noqoto, shatata allahu calayhi shamlahu, arrimihiisoo dhan waa ka kala xarig xarig uma xirayo, wax walba way ka cararayaan. Bismi illah. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqrigana halkaasaa loo soo saaraya. Walam yu'tihi min addunya ilaa maa kataba lahu, kutiba lahu, adduunyana ma helaayo ilaa wixii loo qoray maaha. Idan aakhiro Maaragtay, rumaynteeda iyo isticdaadkeeda ayaa kulli khayroo ku jira. Adduunya marka isku waalkeedu adduunyana ku sii mayso, aakharana waa ku dhaafinaysa. Aakhare ihtimaamkeedu adduunyadana waa waxaa weeye kaa tegi mee oo waa kuu sayf garayna, aakharana waa kuu diyaar. Bal fiiri qasadka aakhare haddaad ka fekertid, adduunyadiina waa kuu diyaar, aakhiradaana waa ku guulaysanaysa. Aakhare markaad ka fekertid, adduunya haddaad ka fekertid, aakharoo dhan horta waa ku dhaaftay. Adduunyana wixii laaga qoraad helay, intuna cadaabay kugu noqonayaan xataa haddii lagu siiyo. Ilahi wuxuu leey: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu llahu an yucadibahum biha fi lxayaati dunya watazaqa anfusahum kaafiruun. Yayse kuu cajib gelinin xoolahooda iyo caruurta iyo waxaan xadaaraadka gaaladu ay haysato iyo dadka reer adduunya, cadaabay ku tahay. Inamaa yuriidu llahu an yucadibahum biha fi lxayaati dunya, wuu ku cadaabaya. Wiilkii waa caasi, islaantii geeridiisa iyo xoolaha inay ka dhacday sugaysaa, xoolihii ribo iyo balaayo iyo xaaraana kusoo shaqaysanaya, waa ku cadaaban yihiin, ma hurdaayaan, ma hoyanayaan. Walidaalika noloshoodoo dhan khamrada markay cabayaan iyo daroogada waxaa weeye waa isku maaweelinayaan murugta. Markay kunjeertooyinka iyo waxyaalaha maaweelaadka ay fiirsanayaan waa isku maaweelinayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa gaalada iyo fusaaqda laa yatiibu cayshuhum ilaa bitanaawuli muskir, waa inay isdaroogeeyaan, murugtay ismoogeysiinayaan, ow ru'yatu mulh, ama wax mashquuliyo sinimo iyo balaayo iyo qaaqaawan inay fiirsadaan, aw samaaci mutrib, ama wax iyaga dhaba ka daasiyo faq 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 ay la yidhaahdaan inay dhegaysanayaan. Saddexdaasoo maaha gaal wax kale ma ku raaxaysanayo, ma ku raaxaysanayo. Ama kunjeerto xunoo qaawan uu fiirsanaa, ama daroogo iyo khamrow qaadanoo isku sakhraamiyo, ama hees xunoo asaga dhab isku maaweeliyo. Beentaasay ku noolyihin. Hadhowna waxaa weeye adduunku waa ku cadaaban yihiin, aakharana waa cadaaban yihiin. Marka janna oo dhan waxay ku jirtaa aakharo rumaysnaanteeda iyo mowdkoo laysu diyaariyo. Ilaahay waa noo sheegay subxaana wa tacaala mowdka meelo badanuu nagu xasuusiyey, rasuulkuna waa uuna xasuusiyey in loo diyaar garoobo. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf walbaba mowdku waa dhadhaminaysa. Laakiin intaa maa laysu daynaya? Maya, taas waa xaqiiqa, qof walbana waa ogyahay. Intaa ma la ysaga harayo. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum, marka la dhinto ajarkiina laidin oofinaya, ajar san iyo ajar xun. Waa un laba meelood marka laba daarood. Faman zuxzixa cani innaari, qofkii naarta laga dildiliyo, naarta waa magnad camal, macaasiday kugu soo jiidanaysaa, walciyaadu billah. Wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, waa liibaan. Oo noloshii adduunyadii iyo xadaaraadkii iyo daa'iraadkii iyo kombyuutarkii iyo alaabtii aaw, maxay qiimaha la egtahay? Kam tusaawi, maxay la egtahay? Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada maaha ilaa mataacu lguruur, waa raaxo lagugu qatalay. Raaxada lagu qatalay waxaa lamida midaa taqaanaano marka kalluunka la dhigayo, ninka jilaabanaya hilib xuna u gelinaya, ham ay siisana iyadii la qabanayo. Adduunya marka intay bilibici ku kadiso, adigoo Ilaahay rasuulkiisa diintiisa qofka isagoo halmaansan ama gaal ama faasiq oo naftu ka dhacee, baasha intuu daba ordi maagayo, soo maa? Ugaarta marka la dhigayo xoogaa meel loo dhigaa, ama jiirka marka la dhigayo dooliga shabaqaasoo ku dhacaya. Sida bahashaas loogu dago quruurka waa saasoo kale ay kuu dagayso. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala isagoo mowdka na xasuusinayo iyo qiyaamaha iyo bacdiga inuu xaq yahay na xasuusinayo, Ilaahay wuxuu yidhi: Falowlaa idaa balaqat alxulquum. Ilaa qofku markuu sakaraadayo, iska dhaaf qof miskiina, boqoradii oo dhaqaatiirtii adduunyada ugu waaweyn ag joogaana naftu ka dhacaysa, qarraf ay leedahay. Halkaa markay soo gaarto, wa antum xiinaidin tanduruun, adinkana waa fiirinaysaan, macaa dhaqaatiirtii, jeyshkii, ilmihii uu boqorku dhalay, wixii dhamma, iska dhaaf miskiin. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, annagaa u dhow.
Malaa'igtii baa nafta ka jiidaysa, laakiin uma jeedaan. Falowlaa in kuntum hayra madiiniina, haddaan qiyaamo iyo jaza aysan jirin, tarjicuunaa nafta maa soo celisaa. Bal waxaa dhaqaatiir jooga adduunyada isu kaalaya, baawarka ciidanka isu keena, bal madaxa dhimanaysa naftaa ka celiya, ma celi karaan. Dhaay ubay ku leeyihin, waa dhintay bis maata, wax kale may dhihi karaan. Haye, markii la dhintee xaggee la aadaa? Saddex qaybood waayo. Fa amaa in kaana min almuqarabiin, muqarabiinta waaweyn hadduu yahay, sida Abubakar oo kale radi allahu canhu iyo Cumar iyo dadkii waaweynaa iyo ambiya dadkii kale kasii wanaagsana, fa rawxun wa rayxaan, waa raaxo iyo udug iyo wa jannatu naciim. Wa amaa in kaana min asxaabi alyamiin hadduu yahay, waa mu'miniinta mutawasitiinta muqtasidiinta, fa salaamun laka kuu sugnaaday ayaa leeyahy, min asxaabi lyamiin xaaqda kamid tahay. Labadaas dabaqaba waa najaxeen, laakiin balaaya waa kana. Wa amaa in kaana min almukadibiina adaaliin, hadduu mukadibiinta daaliinta uu ka mid yahay, fa nuzulun min xamiimin, martisoorkiisu waa biyo kul waa lagu martiqaadaya, walciyaadu billah, wa tasliyatu jaxiimin, iyo jaxiimo ogolo. Ina hada lahuwa xaqu lyaqiin, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Marka Ilaahay xaqiiqdaasoo na xasuusinaya, waxaasaa idinka horeeya, diyaar garooba. Waa Ilahay wuxuu leey: falowlaa idaa balagat alxulquum, fakalaa idaa balagat itaraaqi. Ka jooga kaflada iyada darada ka jooga. Idaa balagat itaraaqiya, naftii markay kalxamada gaarto, wa antum xiinaidin tanduruun, markaas haa kalaa waqiila man ra, yaa ku tufay, yaa dhaqtara, wadaadkii wax tufaaya aawi, tuftiisu kici jirta puwa hadduu yidhahdo caafimaad jira, dhakhtarkii khatarka ahaa, kii wadnaha, kii keliyaha, kuwa obareeshanada ugu waaweyn adduunyada sameeyey isu kaalayo, ma jirto. Waqiila mar yaa tufa, waax ka qabto, waxba lagama waayo la yihahdo maanta waxba lagama qaban karo. Beerkiyaa wadnihiyaa joogsaday, maskaxdiyaa joogsatay, kakaka support life machine lagu xiray bes, wax kal maha ya. Wadanna annahu alfiraaq, ou yaqiiniyo inay tahay meeshii ugu dambeysay. Waltafat isaaqu bisaaq, labadii lugoodoo xoogga badeed gow gow laamiga cagta saaraysa ee isku dhacaan, xooggii dhama oko labadoodii. Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, Ilaah baa laysu kaxaynayaa. Markaa ee qofkan khayr diyaar garaysan marka muxuu samaynayaa? Falaa sadaqa walaa salla, Ilaahay ma rumayni, ma sadaqaysani, salaad ma tukan, wax ka horeeya ma laha. Walaakin kadaba watawalla, waa beeniyey, xaqiina waa ka jeestay. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamada, kibir iyo faqfaq oo adduunyada ku maraya. Wlaa laka fa wlaa, uma wlaa laka fa wlaa. Marka Allah waa uuna xasuusiyey subxaanahu wa tacaala. Dadkuna marka xaaladda mowdka u yimaado, Qur-aankana waa noo sheegay, waa laba qaybood, xadiidka nabigana waa uu noo sheegay. Qolana waxaa weeye ahlu khayrka, xaaladdaas markaasaa bishaarada iyo marxabaysiin ee u imaanayso. Qoladana markaas ayaa cadaabkii iyo maanta ma arkaysaa balaayadii ayay u imaanaysaa. Marka in mowdka la xasuusnaado waa laga maarmaan. Nabigu waxau dhaha calayhi isalaatu wasalaam: "Akhiruu min dikri haadimi ladaat." War midka macaanada jebiya, baabi'iya, xasuustiisa badiyo. Ilaa adduunyada cuntadu waa macaan tahay, hurdadu waa macaan tahay, guurku waa macaan yahay. Mowd haddii uu yimaado, cunto dambeoo la cuno ma jirto, jiif dambeoo la jiifto oo adduunyada ma jirto. Hawaantaadii waa lagaa dumaalaya, waa lagaa dhex, waa la guursanaya, wax kuu haray lama arko, xoolahayd waa la dhexlaya. Marka kaas badiyou leeyahy xasuustiisa. Maxay tahay faa'iidada ku jirta? Nabigu waa noo sheegay. Waxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofku hadduu mowdka xasuusto isagoo dhibaato ku jira, wuxuu is leeyahay, waa u khafiifina, wuxuu leeyahay: adduunyadan dhibkeed maxaad ka sheegay? Mowd iyo aakharaa dambayse. Haddaad jiran tahay, haddaad fakri aad tahay, Aakhara dambaysa, adduunya waa laga tegaa, dhibkeediiyo dheefteeda waa isku mid. Adoo barwaaqaysan haddii uu ku yima aada geeri xasuusatidna, dee cuntada iyo waxaad cunaysa waa kuu qaraarina. Maxaa le, maxaa adduunyadan ugu farfarxaysaa iyo cuntadan macaan jismiga dhaacaynaysa, berri taxiri baa cunaya, waa laga dhimanaya, saas baad leedahay. Marka in la isu diyaariyana waa laga maarmaan oo isticdaad aada u samayso. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey, waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nin oo ansaar ka mida ayaa u yimid. Ibnu Maaja waxaa wariyay min xadiidi Ibni Cumar annahu qaal: kuntu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faja'ahu rajulu min alansaar ayaa u yimid, fasallama cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiguu salaamay. Uma qaala, wuxuu dhahay: ayu lmu'miniina afdalu? Mu'miniintia ugu fadli badan. Qaala: axsanuhum khuluqan, qofka ugu akhlaaq badan. Qaala: fa ayu lmu'miniina akyas? Ninka mu'miniinta ugu caqli badan, ugu danti yaqaanso, ugu waxgaratiyaa waayo. Qaala: akharuhum lilmowti dikra, waa qofka mowdka ugu xasuus badan. Wa axsanuhum limaa bacdahu isticdaadan, waxa mowdka ka dambeeyana qofka u diyaar garooba. Ilaa waa dhimane, haa, maxaa ka dambeeya? Waa inaa u diyaar garoodo. Waxaa ka dambeeya ama waa cadaab ama waa thawaab. Ilaahay thawaabta hana siiyo, cadaabkana Allah naga koriyo. Wuxuu dhaha nabigu: ulaa'ika alakyaas, ulaa'ika alakyaas, kuwaas unbaa cuqalo ah. Xadiidka Sheekh Albaani xasan uu ka dhigay. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhihi jiray: allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faqfir lilansaari walmuhaajir. Ilaahu nolola aakhira nolol ahan ma jirtee, ansaar iyo muhaajiriinba u dembi dhaafa, markuu dhibkooda u arko. Hadalkaas laba xaalaba waa la yidhaahdaa. Nicmo adduunya markaad aragtood ka cabsatid inaad isu bagaanbegtidoo adduunyadan ay qafle ay kugu samayso, xaala rikhaa aad ku jirtaa, barwaaqaysan tahay, nabad, ahalkaagii dadkaagii ku dhex jirtaa, waa la xasuustaa. Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, ilaahu nolosha aakhira nololeh, adduunyadan barwaaqo kasta waa laga tegayaa, ilaahu noo dembi dhaaf. Faqr lilhajar walmuhaajar. Waana midaha dadku ay jannada ku mutaan. Markay ahlu jannada galaan way isweydiinayaan, wa aqbala bacduhum calaa bacdi tasaa'alu, way isweydiinayaan: niyahu maxaa jannada kusoo gasho, maxaa samayn jirta? Midaa soo badayay. Qaaluu inaa kunaa fii ahlina mushfiqiin. Aniga wallaahi anoo walaalahay la jooga, aabbahay, hooyaday, ilmo adeertay, xaaskaygii, carruurteydii anoo la joogo, meeshay farxad dhiqdhiqdhiq aan ka dhalihaa, qabriga iyo cadaabka ka baqi jiraan, dhihi jirna: ilaahu cadaabka naga kori, innaa kunaa fii ahlina mushfiqiin. Annagoo ahalkeena ku dhex jirnoo barwaaqaysan aan Ilaahay xasuusan jirnay, qabrigaan xasuusan jirnay, geerida aakharo. Famana allahu calayna waqaana cadaaba samuum, ilaahna galladaysto cadaabka naga koriyey. Innaa kunaa min qablu nadcuuhu, waan baryi jirnay, ilaahuna cadaab, ilaahu jannadiina geey, ilaahu naarta naga xoray aan dhihi jirnay. Ilaahay waa naga aqbalo, inahu huwa albaru raxiim. Marka xaalata barwaaqada in Ilaahay la xuso iyo nabadda iyo farxadda, marka dadkaaga aada ku dhex jirtid barwaaqada, markaanoo kale hadda mu'tamar aan isugu nimi, dadku waa isu xiisayaan, waa laysku farxayaa, alxamdulilah, waa la nabad qabaa. Markaanoo kale Ilaahay la xusaa, Ilaahay laga baqa, aakhira la xasuusta. Haddii jamac la isugu yimaado, tafaruqaa ka dambeeyo, soo maha? Markaasaa Ilaahay la xusa, subxana kunaa min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Fiiri Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhib soo maraba markii uu boqor weyn oo noqday, nabi oo weyn oo noqday, rasuul, aabbihiis iyo walaalihiis u yimaadeen, ummaddiisii u soo aruureen, meeshii ugu dambeysay farxadda uu marayo muxuu dhahay?
Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatira alsamaawaati waalardi anta waliyii fi ddunyaa waalaakhira توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Rabbi qad aataytanii min almulk, ilaah boqortinimo waad isiisay, wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, iska dhaaf wax kale, ru'yooyinka fasirkoodaad i bartay. Ciddaydiina hadda waa kana, waa ii timid, aabba iyo hooyadii, walaalahay hareerahay, iyagoo weliba ii wada sujuudaya oo macnaa i ixtiraamaya. Faatir asamaawaati walard, ilaah cirka dhulka abuuro, anta waliyii fi dunya waalaakhira, addunya aakhira adaa weli ii ahe, tawafanii muslima, islaamnimo igu oofso, waalxiqnii bisaalixiina, saalixiinta iyo haleeshii. Adduunyadii farxaddeedii iyo qaraabadeedii iskuma iloobin, Ilaahay buu xasuusta subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa aakhira in sidaas loo xasuusto ayaa la rabaa, oo adduunyada aan maanta ma arkaysaa la isku iloobin, taas baa marka loo baahan yahay. Sababtoo ah waxaa weeye mar alle geeridu markay timaadaba wix hawshii ka dambeeyaba waa dhacaya. Mar walba qof walbaa markuu dhinto qiyaamihiisii waa dhacay. Qofkana marka xaalatul ixdidaar ay ku timaado wuxuu yahay fartaa laga saaraya. Hadduu wanaagsan yahana malaa'ikatu raxma u bishaaraynaysa, hadduu xun yahana malaa'ikatulcadaabaa gacanta ku dhigaysa. Bal aayadaha iyo axaadiida ku saabsan aan wax ka sheegno. Qaala tacaala:
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.
Ina aladiina kuwii qaaluu yi rabbuna Allah, rabbigeenna Allah, macbuudkeenna xaqa oon caabudayno waa Alle, uma shariig yeelayno, ee towxiidka qirtay, shahaadadiina ku daray risaalada nabigana risaaladiisa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaa shahaadada qayb haddii la sheego qaybta kalena waa daba taalla. Uma istaqaamuu, ku toosnaaday. Istiqaamaduna waxaa weeye Ilaahay cibaadada u khalisay subxaana wa tacaala, waxyigana ku camal falo, bidac aan la imaanin, ma'muuraadkii lan manhiyaadka ka haray. Markay dhimanayaan tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'ikata raxmadaa kusoo daadegaysa ayagoo bishaaro u wado, anlaa takhaafuu, ha baqinina, oo mustaqbalka idinka horreeya ha baqinina, balaa idinkama horeyso, walaa taxzanuun, dadkii aad ka soo tagteenna ha ka murgunina, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya, annakaa weli idiina adduunyada. Oo malaa'igta wanaa qofka mu'minka iyagaa khayrka waafajiyo oo gacan qabto, aakharana anaga idin gacan qabanayno, qabrigay ku wehelinayaan, siraadkay mootinayaan, malaa'igtaasaa Ilaahay weli uga dhigaya. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laynkugu bishaara jira waa tana. Ma aanan maqli jirno qofkii salaada, qofkii sooma, qofkii Ilaahay run janno gelahaa, qofkii xumada kale aho, jannadii waa tana, hortiina waa tana. Ilaah naga dhigo kuwaas. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, wax alla waxaad jeceshaen, walakum fiiha maa taddacuun, iyo wax alla waxaad u yeerataan. Nuzulan min kafuuri raxiim, waa martiqaad xag alla ka yimid. Kuwii kalena bal aan fiirino.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطو أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Walow taraa, haddaad arki laheedaa la dhihi Nabi Maxamedow ama qof walboo mu'minoo khitaab uu ka suurtoobi karo, walxaal aldaalimuuna daalimuuntana fii qamaraati lmowt, id daalimuuna fii qamaraati lmowt, ay fii sakaraati lmowt ay ku dhex jira, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu aydiyahum gacantooda ay fidinayaan bidarbi, waa la garaacaya. Oo xadiidka Baraa binu Caazib waa akhri doonaa, markii gaalada loogu bishaareeyo, naarta loogu bishaareeyo, naftii cimri dheeri raadina jirkii isu laalaabaysa, malaa'igtaa tumaysa, marka biro biraha lagu garaacaya leeya nafta soo bixiyo. Alyowma maanta tujzawna waxaa laidin jaazaynaya cadaab alhuuni, cadaabkii ihaanada lahaa, bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaqi, sababtoo Ilaahay ayaad been ka sheegi jirteen. Ilaahay keligiis cibaadada male, inuuna soo bixiye ma awoodo, Qur-aankan kalaamka ma soo dirin, Nebi Maxamed ma soo dirin, been iyo qurun iyo aaqara ma jirto iska dhaadhici jirteen. Wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, aayaadka alle waa iska weydiin jirteen. Taasaa marka la idin jaazaynaya, soo ma? Marka waxa weeye qabriga naciimna waa leeyahay dadka ahlu khayrka, cadaabna waa leeyahay. Naciimkiisa Allah la siiyo, cadaabkana Allah naga koriyo. Walidaalika ducada nabiga uu salaada ku waxaa ka mid ahayd: "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi innaar." Bal saxaabadii wuu fari jiray, "Istaciiduu billahi min cadaabi alqabri" uu dhihi jiray. Ilaahan ka magan galno cadaabulqabriga, wax jiro waay, Ilaahan ka magan galno. Waxaan rabnaa marka xadiidka ugu dheer oo ugu shaamilsan ee marxalada xayaatulbarsakha ka sheekeynaya iyo qiyaamu suqraa waa xadiidka Albaraa bnu Caazib wey. Xadiidkaasaan rabnaa inaan akhrino insha Allahu tacaala 10-ka daqiiqo ama rubac saaca noo horay oon muxaadarada kusoo gebagabayno, asagaa khulaasadii noo soo sheegaya. Xadiidku waa xadiis saxiixa oo Sheekh Albani Saxiixuljaamic Sagiir oo maanta ma arkaysa oo kusoo qoray. Can Ilbaraa bni Caazib radi Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: "Kharajnaa maca rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ayaan la soo baxnay, fii janaasati rajulin, nin janaasadiisa, duugtiisa oo min alansaari ka mid ah. Faintahaynaa ila alqabri, qabrigii ayaan soo gaarnay. Walamaa yulxad, qofkii asagoon la laxdin, intaan la gelin qabrigii ayaan soo gaarnay, oo markii ninkii qabriga aan la nimid. Fajalasa rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuu fadhiistay, wajalasnaa xowlahu, agagaarkiisaana fadhiisanay. Kaana calaa ru'uusina tayr, asagoo madaxa shimbir naga saaran yahay oonan dhaqaaqi karin khushuuca iyo deganaanta. Walxaal fii yadihi, gacantiisana uu ku jiro cuudun, ul uu ku jiro oo gacanta uu ku hayso, yankutu bihi larda, dhulka oo saa ugu qodaayo oo macnaa ugu xarxariiqaayo. Farafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu dhahay: "Istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri, cadaabi alqabriga Ilaahay ka magan gala, maratayn ow halaath. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabr, allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabr, min cadaabi annaar, wanacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, min fitnati almasiix addajaal. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi annaar, wamin fitnati almaxya walmamaat, min fitnati almasiix addajaal. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabr wamin cadaabi annaar, wanacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, min fitnati almasiix dajaal." Ilaahu majliskan aan fadhino khayrka, Ilaahu cadaabka nooga xoreeyo, cadaab alqabriga. Uma qaala, wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda almu'mina, qofka mu'minka, idaa kaana, haddii uu yahay, fii qidaacin min addunya, adduunyada markuu ka uu gago-i rabo ay u dhammaan rabto oo sakaraatulmowtka uu yahay, wa iqbaalin min alaakhirati, aakharana uu qaabilayo oo u socdo, nasala ilayhi, waxaa u soo dega malaa'ikatun, malaa'ig oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka timid, biidulwujuuhi, wejiyaal cad, kaana wujuuhahum shams, wejiyaalkooda qoraxaad u malaynaysa u nuuraayaan. Macahum, micigooda waxaa ahaaday oy wataan kafanun, kafan oo min akfaali iljannati, jannada kafanteeda, iyo wa xanuudun, udug oo min xanuudi iljannati laga keenay, xataa yajlisuu minhu, ilaa ay ka fadhiistaan, madda albasari, ilku wareerta halkaas u fadhiisana, weli naftii kama dhicin.
Uma yajii'u malakulmowt ayaa imaanaya, uma xataa yajlisa cinda ra'si, ilaa madaxa uu ka soo ag fadhiisto. Bishaaradaa u bilaabanaysa, Ilaahay hanaga dhigo kuwaase. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu lmutma'ina, nafsadan xasilnooday, ukhrujii, u soo bax, ilaa makfiratin min Allahi, dembi dhaaf xag Alle iyo wa ridwaanin, raalli ahaasho. Yaa ka fiican? Waa nafta weli kama dhicin. Fa qaala, wuxuu dhahay rasuulku: fatakhruju, way soo baxaysaa, tasiilu, iyadoo shubmaysa, kamaa tasiilu lqadratu, dhibicda biyaha say uga soo baxdo, min fami saqaa'i, sibraarka, macnaa kirligan oo kale ama dhaladan oo kale, biyo oo saafe in laga daadiyo maxay dhib ku tahay? Biyo ilaa waa shubmay, shululubay soo dhahayaan, saasoo kale. Fa yaakuduhaa, wou qaadanayaa. Fa idaa akhadahaa, markii uu qaato, lam yadacuuha, ugama tagaan, fii yadihi, gacantiisa, darfata caynin, ilbiriqsi, xataa ya'khuduuhaa, malaa'igtii raxmadaa qaadanaya. Fayajcaluuhaa, waxay dhex yeelayaan, fii daalika alkafani, kafantaas oo xanuudka ahayd ayay dhex yeelayaan, iyo wa fii daalika alxanuudi, iyo maaragtay udugaas. Wayakhruju minhaa, waxaa ka soo baxaya, ka adyabi nafxatin, udug midda ugu fiican, ka nafxati miskin, macnaa caraf oo baraafun midda ugu fiican oo wujidad la helay calaa wajhi alardi, naftiisaa soo carfaysa. Fayascaduuna bihaa, samaday la korayaan. Falaa yamuruuna bihaa, lama sii marayaan, calaa mala'in, koox oo min almalaa'ikati ka mida, ilaa qaaluu, waxay dhahaan: maa haadihi ruuxu dayiba, ruuxdan udgeeda waa maxay? Ilaahu naga dhig. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: fulaanu bnu fulaanun wey, biaxsani asmaa'ihi, magaciisa kii ugu fiicnaa, allatii taasoo kaanuu yusamuunahu biha fi dunya, ay ku magacaabi jireen, xataa yantahuu bihi ila asamaa'i dunyaa, samadii dhoweed ay ka gaaraan. Fayastaftixuuna lahu, waa loo furi dalbayaa, fa yuftaxu lahu, waa loo furaya. Fa yushayicuhu, waxaa gelbinaya, min kulli samaa'in muqarabuuha, malaa'igta muqarabiinta, ila samaa alatii taliha. Bal horta qofka Ilaahay agtiisa, qofka muminka qiimaha loo yeelayo bal fiiri. Annagana waa isxaqiraynaa. Haddaad wanaagsanaato, ruuxdaada malaa'igaasaa u gelbinaysa. Yacni annaga waa isxaqirayna. Haddaad wanaagsanaatid, Ilaahay meel fiicanoo ku geynaya. Xataa yuntahaa biha ila samaa'i saabica, ilaa samada tobaadaa lasii gelbinaya, la qiimeynaya. Fayaquulu lahu caza wajal, wuxuu ley: uktubuu kitaaba Cabdi fii ciliyiin. Ciliyiin waa meesh sare oo addoonka lagu qoro magacyaalka wanaagsan oo ahlujannada lagu sajilo. Wa aciiduuhu ila alardi, ruuxdiisana dhulka u celiya. Fa innii minhaa khalaqtuhum, waan ka abuuray, wa fiiha uciiduhum, dhulkaan ka soo celinaya, wa minhaa ukhrijuhum, waan ka soo bixinaya taaratan ukhraa. Fatucaadu ruuxu, ruuxdiisa iyadoo lasoo aqbala lasoo celinaya oo jismigaa loo soo celinaya qabrigii. Fa yaatiihi malakaani ayaa u imaan doona, labadii malaa'igoo su-aasha Munkar iyo Nakiir waaye. Fa yujlisaanihi, way fariisi doonaan. Fayaquulaani lahu, waxay u dhahayaan: man rabbuka, yaa waaye rabbigaaga? Fayaquulu, wuxuu leey: rabbi Allah, rabbigayga aan caabudi jiray Allah wey. Fayaquulaani lahu, waxay leeyiin: wamaa diinuka, diintaada maxay tahay? Fayaquulu, wuxuu leeyay: diinu lislaamu, diintiisna waa Islaam. Fayaquulaani lahu, waxay u dhahayaan: maa hada arajulu aladii bucita fiikum, ninkaa ladinka soo dhex saaray waa maxay? Waa Nebi Maxamed. Fayaquulu: huwa rasuulu llah, waa Nebi Maxamed rasuulkii Alle. Fayaquulaani lahu, waxuu leeyihin: wamaa yudrik, oo maxaa ka taqaana? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: qara'tu kitaab Allaahi baan akhriyey. Maxuu aqo waayey? Kitaabkii mucjisiisaan ba akhriyey. Fa aamantu bihi, waan rumeeyey, wasadaqtu, waan rumeeyey. Hadda qofkan kitaabka akrin oo nabiga siiradiisa dhegaysan oo wacdiga imaanin oo weligiisba soo u dhashay meelaha uun fadhi kudir iyo sigaar iyo meel daran joogi, hadhow xag muxuu dhaha? Maxaa ku jawaabaysaa? Marka culummadu in la dhegaysto iyo khayrka iyo nabiga siiradiisa in la barto, diinta la barto, qiimahaasay leedahay. Fa yunaadii, waxaa dhawaaqaya, munaadin, mid dhawaaqayo, min asamaa'i wuxuu ka dhawaaqaya oo Ilaahay wuxuu leeyay: an sadaqa cabdi, Ilaahay baa uu hadlaya, addoonkaygu rin buu sheegay. Fa afrishuuhu min aljannati, jannada u gogla oo gogol jannada uga keena. Wa albisuuhu min aljannati, jannadana dhar uga keena. Waftaxuu lahu baaban ila aljannati, dariishadana baabkana irid uga fura. Faya'tiihi min rawxihaa, udugeeda u imaanaya, wa diibihaa. Wa yufsaxu lahu fii qabrihi, qabrigana waa loo fasixinayaa, madda albasari, ilku wareertay. Qaala waya'tiihi rajulun u imaanaya, xasana alwajhi, wejigiisa oo wanaagsan yahay, xasanu thiyaabi, dhar fiican wata, dayibu riixu, ur wanaagsan leh, udgaayo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: abshir biladii yasuruk.
Wax kaa farax geliyo ku bishaarayso. Fa haada yowmuka aladii kunta tuucadu, waa maalintii lagu yaboohayay. Fayaquulu wuxuu leeyahay: man anta, war kumee taha adiga? Fawajhuka alwajhu aladii fawajhu yaji'u bilkhayr, wejigaaga weji khayr uu egyahaye, shar lagaama filanaye. Fayaquulu: ana camaluka saalix, camalkaagii wanaagsana ahay. Fayaquulu wuxuu leeyahay: rabbi aqimi saacata, rabbi aqimi saacata, ilaahu saacadda oog, saacadda oog, xataa arjaca ilaa ahli wa maali, ahalkaygii iyo maalkaygii oo jannada yaalla, ilaa xuurucintii wixiiba u jeedaa. Marka in qiyaamaha uu dhaco jecel yahay, hadda xoogaa kusii sugaa la siinaya, laakiin jannadii weynaed waa u dambaysaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wa ina alcabda alkaafira, addoonka kaafirka, idaa kaana hadduu ahaado fii inqidaacin min addunya, adduunyada uu ka bixi rabo, wa iqbaalin min alaakhirati, aakharana uu qaabili rabo, nasala ilayhi min asamaa'i, waxaa uga soo degaya malaa'ikatun, malaa'igoo suudul wujuuhi, wejiyaal madow, macahum lmasuuxu, maryaqa qallafsan ay wataan oo laambi karkaraya ah. Fayajlisuunahu, way fariisanayaan, fayajlisuuna minhu madda albasar, ilku wareertay ka fariisanayaan. Ilaahan ka magangalnay xaaladaas. Uma yajii'u malakulmowt ayaa u imaanaya, xataa yajlisa cinda ra'sihi, madaxa agtiisa ka fariisanaya. Fayaquulu wuxuu leey: ayatuha nafsu alkhabiida, nafi ay xuni, ukhrujii, usoo bax, ilaa sakhad illaahi, ilaahay caradiisa, waqadabin. Qaala fatufariqu fii jasadihi, jirkii ku kala yaacaysaa naftii oo cumri dheeriyay raadinaysaa. Fayantasicuhaa, wuu ka siibayaa, kamaa yuntasacu safuudu min asuufi almabluul, bahalka sida shabaqa, sida maanta ma arkaysaa suufka qoye sida looga tuxbiyo ayaa looga soo tuxbinaya. Fa ya'khuduhaa, wuu qaadanaya naftii marka uu ka bixiyo. Fa idaa akhadaha, markuu qaato, lam yadacuuha, malaa'igtu ugama tagaan, fii yadihi darfata cayn, xataa yajcaluuha, ilaa ay ka yeelaan, fii tilka almasuuxi, kafantaas qallafsanoo laamiga karkaraya ah. Wayakhruju minhaa, waxaa ka soo baxaya, ka antani riixi jiifatin wujida calaa wajhi ardi, neef baktiga ugu qurmoon qurunka ka soo baxaa ka soo baxaya. Fayascaduuna bihaa, koray la aadayaan. Falaa yamuruuna, ma marayaan, biha calaa mala'in, koox oo min almalaa'ikati ka mida, ilaa qaaluu, waxay leeyihiin: maa haadihi ruuxu alkhabiisa, ruuxdaan uraysaa waa maxay? Fayaquuluuna: fulaan ibnu fulaan, waa hebel hebel, biaqbaxi asmaa'i, magaciisii kii ugu liitay, allatii kaana yusamaa biha fi dunya, lagu magacaabi jiray, xataa yuntahaa biha ilaa samaa'i dunyaa, ilaa samada adduunyada la gaarsiiyo. Fa yustaftaxu, waa loo furi dalbaya, falaa yuftaxu lahu, laga furi maayo. Uma qara'a rasuulullaahi, wuxuu akhriyey: laa tufataxu lahum abwaabu samaa'i, lagama furayo, walaa yadkhuluuna aljannata, jannada ma gelayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaadi, ilaa rati ou cirbad oo maaratay afkeed ou ka galo duleelkeed. Fayaquulu lah caza wajalla, wuxuu leey: uktubuu kitaaba cabdii fii sijiin, meesha sijiinka, xabiska oo liiska ah oo dadka xun ay ku yaaleen ku qora, fil ardi sufla, ee dhulka meesha ugu hoose yaalla. Fatudraxu ruuxu darxan, waa lasoo tuuraya, naartaa lagu soo tuuraya. Uma qara'a nabigu wuxuu aqriyay: waman yushrik billaahi, qofka Ilaahay u sharig yeela, fakaannamaa khara min asamaa'i, waaba asagoo samada ka soo dhaco laga soo tuuray. Fatakhdafuhu dayru, ay shimbir ay kala daftay, ay tahwii bihi riixu, dabayshay ku tuurtay, fii makaanin saxiiqin, meel qowlaana oo fog. Fatucaadu ruuxu fii jasadii, jidhkiisii xunkaa lagu soo celinayaa. Wayaatiihi malakaani ayaa imaanaya, fayujlisaanihi, way fariisinayaan. Fayaquulaani lahu, waxay leeyihiin: man rabbuka, rabbigaagiyaa waaye? Fayaquulu haa, wuxuu isleeyahay bal wax xasuusay wixii dadka aad ka maqli jirtay. Laa adri, ma aqaan. Fayaquulaani lahu, waxay leeyihin: maa diinuka, diintaada maxay tahay? Fayaquulu haa haa, laa adri. Wuxuu isleeyahay wax xasuusa wixii bal aad maqli jirtay, waa loo u goynaya marka. Fayaquulaani lahu, waxay leeyihiin: maa hada arajulu aladii bucitha fiikum, ninkaan laynka soo dhex bixiyo Nabi Maxamed maxaa ka taqaanaa? Fayaquulu haa haa, laa adri. Ile qofka Ilaahay ma akhris, ma baran qur-aankiisii, meel culummo ka hadlaysa ma imaan, rasuulka siiradiisii ma baran, xadiidii ma baran, qur-aanka ma baran, muxuu ka ogyahay marka? Fayaquulaani waxay leeyahay: maa hada arajul aladii bucitha fiikum? Yaquulu haa laa adri. Fayunaadi munaadi min asamaa, ilaaha dhawaaqa, wuxuu leey: an kadaba cabdi, addoonkayga been oo sheeg, wuxuu ogyahay lama arko. Fa afrishuuhu min annaar, firaash naarta uga keena, acuudu billah, ilahan ka magangalnay. Waftaxuu lahu baaban ila annaari, iridana naarta uga fura. Fayaatiihi, waxaa u imaanaya, min xarihaa wa sumuumihaa, kulaylkeeda ayaa umaanaya. Wayudayaqu calayh fii qabrihi, qabrigiisana markaas waa lagu cariirinayaa.
Ma garata, ilaa ay feeraha ay isdhaafaan ayaa lagu cari, xataa takhtalifa adlaacu, ilaa feeraha isdhaafaan, walciyaadu billah. Wayaatiihi rajulun ayaa u imaanaya qabiixu lwajhi, weji fool xun, qabiixu hiyaabi, dhar xun, muntinu riixu, uray. Fayaquulu, wuxuu yidhi: abshir biladii yasuu'uka, wax kaa nixiya iyo balaayo ku bishaarayso. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, waa maalintii lagu yaboohayey, edab yeela ma lagaa weynin ahaa, maanta way ku haysataa leeyahy. Fayaquulu: man anta, war adigu kumaa tahay? Fa wajhuka alwajhu yajii'u bishari, walle mid khayr la imaanaya matiida, dhib aad wada tahay, maxaa tahay? Fayaquulu: ana camaluka alkhabiidu, camalkaagii xun ayaan ahay. Fayaquulu: rabbi laa tuqimi saacata. Asagoo xaaladaas ku sugan ayuu haddana uu leeyahay saacadda ha ogin, tan inaan kusii baaqi noqdo cadaabulqabriga ayaa dan iyo uu leeyahay naarta sugayso ogyahay, walciyaadu billah. Ikhwaani, marka waxaana sugaayo waa hawl aad iyo aad u weyn. Ilaahay cadaabkii ha naga xoreeyo, in la diyaar garoobo weeye. Bukhaari wuxuu nabigu wuxuu maanta ma arkaysaa, Bukhaari oo wariyey min xadiid Ibni Cumar, nabigu waxau dhaha calayhi salaatu salaam: ina axadakum idaa maata curida calayhi maqcadahu bilghadaati waalcashiy. Hadduu qofku dhinto, naartiisa booskii janna oo maanta ma arkaysaa booskii ou lahaa subax iyo galabba waa loo bandhigaya, waa la tusaya. In kaana min ahli ljannati min ahli ljannati wey, wain kaana min ahli naari fa min ahli naari. Macnaha jannadina hadduu ahlu jannaya booskeedii waa loo muujinaya, raaxadeedii waa u imaanaysa. Hadduu ahlu naar yahana naartiya u imaanaysa, waana u jeedaya. Fa yuqaalu: hada maqcaduka, waa booskaagii, xataa yabcahuka Allahu yowma alqiyaama. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, xadiidka Bukhaari oo wariyey min xadiidi Abi Saciid Alkhudri: idaa wudicat aljanaasatu, janaasada haddii la dejiyo naxashka oo faxtamalaha rijaalu calaa aktaafihim ay ku qaadaan, fain kaanat saalixatan, hadday wanaagsan tahay, qaalat: qadimunii, qadimunii, qabriga iyo hormari, iyo hormari, ila degdega ay leedahay. Wain kaanat hayra saalix, haddii xuntaana, yaa weylahaa ayna tadhabuun, xaggeed u wadaan, balaa idinku dhacday, qabrigiiyo ilaa balaa uga horeysaa. Yasmacu sawtahaa kullu shayin ila alinsaan, cid walbaba xataa xoolaha way maqlayaan, bini aadamka maahane, ma garata. Hadduu insaanku maqlihaa, falow samicahaa la saciqow laha, insaanku hadduu maqla waaba soo xilaa, maba u adkaysteenba. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Marka aan diyaar garowno, qaflada aan iska kala yarayno. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Wsala Allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam. Baaraka Allah.